Dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qowmiyadda Canfarta oo in dhowaalaba dagaal xoogan ku haysay dadka shacabka ee gobolka City ayaa la tilmaamaya in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan guddiga xuduudaha, ay u xadeeyeen in dhulkii Soomaaliyeed, waa gobolka City, ee loo asteeyey in ay milkiyad u leedahay qowmiyadda Danaakirada. Haddaba dabaaldega ay qowmiyadda Canfartu dabaaldegayeen iyo weliba Aadan Faarax oo loo dallacsiiyey in uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya, kii horena garab fadhiisan doona, iyo weliba arrimaha ku gadaaman shirqoolada dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Itoobiyaankii oo xalay si weyn ugu dabaaldegayay baraha bulshada kadib markii maamulka Puntland ay heshiis kala saxiixdeen dalkaasi Itoobiya. Wasiirka arrimaha, aan idhaahda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayayna heshiiska waxa uu la galay guddi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland. Haddaba qodobada lagu heshiiyey iyo weliba arrimaha ku gadaaman burburka Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysanayso Itoobiya iyo weliba dalkaasi aan idhaahda Itoobiya oo doonaya amaba ay u tahay aan idhaahdee xilli aada ugu wanaagsan sida ay Soomaalida aada moodo inay u kala jabisay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan heshiiskii 1dii bishii January maamulka Somaliland ay la gashay Itoobiya oo ay sheegeen inay haatan si deg dega loogu astayn doono meesha ay ciidamada degi lahaayeen iyo qorshahaasi oo si deg dega ay ku hirgelinayso maamulka Somaliland iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Haddaba cidda mas-uulka ka ah burburinta dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal farta ku fiiqaynaa. Dhanka kale, hay-adda NISA ayaa la bilaqaystay iyadoo wax allaale wixii yaalay gebi ahaanba dhulka ay la galeen saraakiishii halkaasi joogtay. Haddaba maxaa ka jira in maanta loo magacaabayo Sambaloolshe hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qayb qaadanaya saaxiibka Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, soo dhowow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Waxaynu ku horeyneynaa bal ee Soomaaliya iyo wasiirka hadda, maxaan ku dhahay, wasiiru dowlaha iyo kan, maxaan ku dhahay, maaliyadda ee Puntland, waxyaabaha ay malmaluuqdeen ay kala saxiixdeen waynu kusoo qaadan doonaa, laakiin waxaynu ku horeyneynaa bal gobolka City maxaa ka dhacay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Gobolka City waxaa ka dhacay wax la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed fajacya ama kaa ku noqday, iyadoon ogsoonahay 2 maalin ka hor in la magacaabay Aadan Faarax oo ahaa ninka gobolkaasi ee kasoo jeeda ama gobolkaasi xubinka Soomaaliga ugu sarreeya ee maaragtay aan dhaho kursi ahaan dhanka federaalka dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanadii uu kasoo jeeday inuu war la yaab leh ay kasoo yeedhay. Xogaga Canfarta ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay qorayeen maaragtay dukumenti badan oo dowladda Itoobiya u gudbinayay oo dhahayeen annagii Soomaalida waa in nala soo kala gaadho, maadaamay dagaaladii dib usoo cusboonaadeen, waa in nala xadeeyo, waa in xuduudka naga la xaqiijiyo. Guddiga xuduudaha, komishinka xuduudaha ee dalka Itoobiya ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dhulkii ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay lahaayeen ee Canfarta ee ilaa 150 kilomitr ku dhow isku weer la sheegay ugu yaraan 700 oo isku weer inay gaadhayaan, oo deegaanadii Garbaciisa, Candhuufo, Cadayto iyo Daleel iyo deegaana ka hor leh inay dhammaan xuduudkii la raaciyay deegaankii Canfarta, oo lagu dhawaaqay inuu dhulkaasi dhul Canfar yahay. Soomaaliduna iska daa madaxweynaha hadda joog ku dambe oo xataa soo socda inuu hadalkeeda soo qaadi karin. Dhulkiina waxaa loo ansixiyey dhul Canfareed. Xalay waxaan arkayay nin Canfari ah oo maaragtay baraha bulshada aada uga qayliyey oo maaragtay intuu dadka conference iskugu yeedhay dhammaan la hadlaya oo dhahaya: "Dhulkan maanta nala siiyey ama naloo xadeeyey waxaanu ku dilay," buu yiri, "ugu yaraan 700 yaan hal one day yaan ku dilay," buu, askari oo Liyu Boolis ayaan ku dilay buu. Rag aan waktigaa qabanay dagaalka aan maalinkaas ku dilay yaan weli gacantada ku haynaa buu. Marka wuxuu yidhi guushiyo guuldarradu waa walaala buu yidhi, oo mid unba laba nin kama wada farxiso, gaari laba nin kama wada farxiso. Marka qolyaha Soomaalida jabka ku dhacay ee maarata iyo guusha laga ee Canfartu ay ka keentay dhanka federaalka ayaa meel kasta dabaaldegeeda ka socdaa. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid aha inay qolyaha Canfarta ay garta ay ku guuleystaan, iyadoon ogsoonahay Soomaalidu inay maanta ay leedahay waxaan fadhinaa miiska wadahadalkaan fadhinaa, haddana xubin sare oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah deegaankiisii iyo degmadiisi in la qaato. Waxaan horaan uga hadalnay, waxan waa magacuyaal, waxaan wax dadka Soomaaliyeed lagu bahdilayo. Ma aha shaksi dadka Soomaaliyeed matala, shaksi maa idinku aad doorateen inuu fagaarayaasha doodaha Siyaasadda dalka Etoobiya lagu jaangoyn in idinkii lagu matala la keenay maaha, laakiin waa sawir lagu difaacayo ummado kale kursigan lagaga ceshanayo. Sababtoo ta ummadaha kale waxay difaacdaan xuquuqdooda iyo xaqooda iyo miisaanka ay leeyihiin yay ku xisaabtamaan. Etoobiya waxaa lagu xisaabtamaa ninba ninka uu kaga awood badan yahay dhanka federaalka ayuu kaga awood badan ee dowladnimada Etoobiya ayuu kaga.
Laakiin aan kaa dhexgalay, gobolka City labada nin ee ugu sarreeya miduna wuxuu joogaa waa guddiga xuduudaha, waa dadka xadaynayaba, waa Maxamuud Dirir oo wuxuu ka mid yahay guddiga xuduudaha ee dalkaasi Etoobiya. Miduna de waa Aadan Faarax oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna, maxaan ku dhahaayay, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga EPP. Labaduna gobolka City bay kasoo jeedaan. Qaabkeedu aragtaa marka?
Labadaba gobolka City way kasoo jeedaan, laakiin qaacido waxaa jirta maaragtay dadka deegaanka Soomaalidu ay caadi ay ugu sheekeystaan baa jira. Waxay dhahaan deegaanka Soomaalida beesha dhexe marka laga yimaado, beesha dhexe waa beesha Ogaadeen waayo. Markii laga yimaado, maxaa kalifay inay dadka kale heer federaal loo dalacsiiyo, deegaankan laga ilaaliyo? Etoobiya qorshe ay laba qorshe qaata baa jira oo ay qolaba qolada kale ay ku bahdilayso. Horta beeshan dhexe waxaa laga ilaaliyaa heer federaalka. Maxaa looga ilaaliyaa baa layidhi, tusaalaha waa la isweydiiyey. Sababta looga ilaaliya waxaa waaye nin beeshan dhexe haddii heer federaal la geeyo oo darajada iyo masabkaasi uu tago, kursiga laabta ayuu garaacanaya, miisku garaacaya. Dee waa nin dhulkiibu inuu leeyahay oo maaragtay Etoobiyanimada waxa soo geliyey, maadaama dhulkan uu asagu leeyahay uu ku dhimanayo, uu difaacayo, waa inuu Etoobiyanimada uu xaqiisi kala doodo. Laakiin ninkan sida Aadan Faarax oo kaleete halkaasi la geeyey, Etoobiyanimo meesha ku jooga, wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya shaqaalaysatay. Ma fahantay? Nin Etoobiyaan citizenana waxbana igama gelin, ama Oromaha la qaata ama Soomaaliya la qaata, waa iskugu mid. Wax asaga u gaara male, wax asaga u gaara male. Sababta kursigan heerka sare ah beesha dhexa looga ilaalinayo, sababtoo tahay marka ay dagaal dhulkaasi ka dhace laisku haysto, wuxuu isaga ninka Cafarta halka waa lagu kala qaban. Waxaad ogeyd Cabdi Iley markii uu xilkaayey, asaga Oromo markays dagaalaan, labada madaxweyne intay isu gacan qaadana fooda isgeliyaan oo dhangalaaso dhegta la iska jaro ayaa la kala jiiday. Waxaa lagu leeyahay haddii hadda maanta nin kale uu dhici lahaa oo Aadan Farax kale madaxweyne deeganka noqon lahaa, iska daa haddii Jigjiga, Qabridahar, Dhagax Buri la sheegto, ninkaa sheegtay ama Oromka ama lama hadlayo, waaba qaacido la dejiyeyba. Marka nimanka ninkan markii xaggaa la geynayo Aadan Faarax oo kaleete, waxaa waa adi Etoobiyanimo lagugu doortae, magaca Soomaaliga waad iska wadataa. Waana saan kuu sheego, dee dad kale lagu leeyahay Soomaali baa la siiyey, laakiin Soomaali lama siinin.
Marka tusaale waxaad usoo qaadanaysaa oo kale madaxweynihii hore ee deegaanka soo maray oo ninkii lagu magacaabi jiro Ciid, oo hadda degmada Baabili xilligeediiba bixiyeyba, ninkii bixiyey buu ahaa Ciid. Waad garanaysaa baan umalaya.
Ciid garanaya.
Madaxweynihii hore Madaxweynihii saddexaad mi ahaa ee deegaanka mise kii afraad buu ahaa ayaa bixiyeyba. Marka kulley waa arrimo dee Etoobiya way fahantay.
Ma Ethiopia way fahamtay, Soomaalida fahamtay.
Soomaalida. Way fahantay. Waxaa kaloo ka garanaysaa ninkii markuu Maraykanka tegay aad moodaba khaaliqii abuuraba inuu Abiye yahayba Itoobiyaba u ark, waa ninkii lagu magacaabi jiray Doctor Cabdiwaasic, xataa kuwa kale waa iska gaabsanayay.
Wakaas.
Doctor Cabdiwaasic ninkan hadda laleeyahay ee gobolka Faafan kasoo jeeda, waxaabaad moodeysaba weligii waana doctor baa lagu leeyahay hadda ninkaas.
Doctor ma doctor baa waay.
Kawri waa ninku mid baa wuxuu dhihi jiray Doctor Doraale, moogta? Waa Doctor Doraale oo kale. Marka Cabdiwaasac waa ninkii asagu kaba hadlahayey lahaaba sidii dee xilliga Cabdi lagu lahaa dhammaantanada wada Abiyaan nahayba, wax noocaasoo kale ah. Marka horta Soomaalidu waa dad jabay wey.
Dad jabay waay.
Dad jabay wey. Halkaa ka socda.
Marka galbeedkii City hawshu aad bay u adag tahay. Waxaan ogsoonayn hadda maalmihii ugu dambeeyey in ciidamo aad badan la daabulay. Aada ogeed Canfartu inay soo weerartay fadhiisimo ay maleeshiyaadka gobolkaasi ay lahaayeen. Halkaasi dhibaato badan, barakac iyo khasaaro badan uu ka yimid. Marka waxaa soo dedejiyay aqoonsiga Canfarta loo aqoonsada dhulkaasi waa mid lagaga hortegayo, maaragtay, waxyaabo badan laga hortegayo waaye. Waxaa la leeyahay Addis Ababa waxaa ka socda hadda qorshayaal lagu doonayo in isbedelo lagaga sameeyo deegaanka Soomaalida lagaga sameeyo ayaa laga diyaarinayaa. Aadan Faaraxa qudhiisa ayaa mas-uulka ah. Marka haddii la rabo in isbedel deegaanka Soomaalida laga sameeyo,
Waayo waxaad ku garanaysaa baa la yidhi guddigii commissionka waxaa la hoosgeeyey Aadan Faarax.
Wakaas.
Guddigii commissionka doorashooyinka Aadan Faarax baa la hoosgeeyey.
Aadan Faarax baa loo geeyey. Aadan Faarax baa aqoonsada leh. Barnaamijkan Aadan Faarax baa ka dambeeyey horta in Cafar la siiyo, asaga ayaa ka dambeeyey, maadaama guddi commissionka ay isaga hoos tagaan, saxiixu asaga yeelanayo.
Kan guddiga ku jira, maxaan ku dhahay, xuduudaha Etoobiya, Maxamuud Dirir laleeyahay ee bidaarka weyn.
Kaasi isagu arki baa wuxuu yahay male. Ninkaasi Soomaali laguma macnayn karo. Ninkaasi Soomaali laguma macnayn karo.
Waa ninka doodii shirkii National Dialogue Ethiopia markii la yidhi hala qabto, Soomaalida isaga loo soo, isaga loogu soo guddiga loogu soo daray qabanqaabada. Wuxuu yidhi cid kaloo Soomaaliya laguma soo dari karo. Wuu diiday in lagu soo daro. Xataa ururka ONLF oo codsaday oo yidhi shir kama qayb galayna ilaa aan dooda Ethiopia iyo waxyaabaha laga hadlayo iyo dadka naga masiirkiisa aan ka hadalno, inay dirir bay nagu jiraan layidhi, inay dirir ma aaminsanin bay dheheen. Asna wuxuu yidhi nimankaas ma arki karo, ismaba arki raba, maba soo geli karaan shirka. Waa shirkii fashilmay ee waqtigii dagaalka Tigray uu socday. Rabeen si jujuuba loo qabto oo beesha caalamka laga gado film been oo la dhaho qoomiyadaha Ethiopia oo dhan baa yaa kasoo qayb galay la dhaho. Wuu diiday nin Soomaaliya halka soo galo. Xuduuduhu tegey, wuxuu tegey deegaanka Soomaalidu tegey. Deegaanka Soomaalida markuu tegey wuxuu yidhi dood baan qaban oo intaan deegaanka Soomaalida dood cilmiyeed baan kasoo diyaarin buu yidhi. Wuxuu yidhi haddana xisbiyada mucaaradka ma arki karo, xuquuq iyo dal iyo waxbay sheegayaan buu yidhi. Annagu Etoobiyaanimaan taagannahay buu.
Halkaa
Nimanka dal iyo qoomiyad iyo deegaankan iyo waxbay sheegayaan buu. Annaga waxaas ma rabna buu. Annagu waxaan niman Etoobiyaan, waxaan ka hadlaynaa Orom, waxaan ka hadlaynaa Tigray, waxaan ka hadlaynaa Axmaar, waxaan ka hadlaynaa Soomaali, laakiin wax deegaan xuquuq baa leeyahay, xuquuqda meesha ka maqan iyo guddigayga waa la yareeyey, aniga qolada kale iga laga badiyey guddiga ka qaybgalkeediyo waxa shaqadanana ma ahan taagin. Marka dadkan virus baa ku dhex jira. Dadkan 100 sano, 1000 sano ka hor ayaa waxaa lagu dhex darsaday ummad. Hadda Soomaali weysmina ka hadlayn Somaliland oo loo tababarayo ciidamo military oo Ethiopia ay tababarayso, haddana la tababarayo qof kasta Oromo af Soomaali yaqaan waliba military Somaliland. Mustaqbalka ayagu ay la wareegi doonaan Somaliland iyo maaragtay aqoonyahankoodii wax walba iyagu intay qabsadaan oo liqaan, kadibna aad arki doonta nin Oromo meesha kusoo baxay oo jenaraal sheeganayo, haddana xilka intii loo istaajiyo Ethiopia dhaqaalahaas sidaa kusoo baxay yaa la arki doonaa. Dadkan innaga hadda meesha inoo jooga intooda badan waa dad waa hore nagu dhex carbiyey wakaas.
Waan garanay. Intaas horta waynu ka gudbaynaa, waxaynu dul istaagi doonaa, daawadayaal, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, Etoobiya iyo Soomaaliya. Waad ogeydeen oo in dhawaalaba waxaa jiray khilaaf ka dhashay Etoobiya oo awal horeba deegaanka Soomaalida 1954-tii la wareegtay. Yaa 6dii sane uu dagaalku ka joogsaday ee Etoobiya dagaalkii, ma garanaysaa, heshiis beenaadkii Abiye lala galay ee uu joogsaday, yee markiiba waxay arbac isku siisay waqooyiga dalka Soomaaliya oo tiriba intana anaa iska laho ilaa iyo Red Sea iyo baddan iyo intana maarata waxa weeyaan waxan waan la wareegay. Arrintii way socotay Etoobiya weligeed badamayna daynin. Maalintii shalay waxaa jirtay, Shidow, in maamulka Puntland oo ka cadhaysnaa tallaabooyinkii uu Xasan qaaday in ay haddii Eebahay kuusama ogol yahay ayaba dee wax aqoonsi u eg wasiiru dowluhu uu ku dhawaaqay uu yidhi hal mar Soomaaliya laguma soo darin statementiga, ma garanaysaa, ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Etoobiya ka soo baxay. Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda Etoobiya, dowladda Puntland iyo dowladda Etoobiya, waa sheeko cad, waad aragtaaba dee. Marka xalayna waxaa jiray dabaaldegyada ka socda baraha bulshada ay Itoobiyaanku dabaaldegayeen ee markii hore waxay lahaayeen Abiye Soomaalida wuu mideeyey, Abiye Soomaalida wuu mideeyey, waxba kama uusan qaban. Laakiin xalay waxay lahaayeen aleelahay barnaamijkii uu Abiye doonaya hadduu helay, Soomaali waa kala tahay, ma garatay? Heshiiskii Somalilandna haddaaba deg deg loo dhaqangelinaya, Etoobiya deg deg u dhaqangelinaysa. Arrimahan odayaal mas-uulka, bal nise waan usoo noqon doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Mar kale saddex baan u kala qaadaynaa. Mid waa dowladda Xasan Sheekh mas-uuliyadda saaran, midna waa tallaabo xumida iyo waxa uu ku dhaqaaqay Saciid Cabdullaahi Deni, midna waa ujeedada Etoobiya. Intaba saddexdaasba gaar baan u kala dhigaynaa. Waxaan ku hormaraynaa horta ujeedada Etoobiya. Ujeedada Etoobiya way ballaaran tahay. Qorshayaashii ay rabtay 100 sano ka hor ama madaxdii ka horreysay Abiy Axmed ay dhaqan geli waayeenna, asagaa dhaqan gelinaya, asaga ayaa dhaqan gelinaya. Etoobiya horta rabitaankeedu waxaa waaye dalka Soomaaliya la dhaho horta inuu burburo. Isaga ku burburayaa burbur maaha intuu burburo haddana marka laisku keenaya maaha.
Inuu ku
Waa burbur lagu kala tegayo, qolo walbana Etoobiya ay laynka ka xidhnayso, ay kilal hebel noqonayso waaye, oo qolo walba ay kilalka halkaasi kaga birayso Etoobiya, oo halka Addis Ababana laiskugu wada tegi doono. Dhulkan Soomaaliyeed ee barwaaqa soorankaana ee bad iyo berilana ay dadka Itoobiyaanku nacfistaan oo meel kasta ay degaan, oo sida Kililka Shanaad hadda ay ula wareegeenba ay meel kasta ugu damaashaadayaan ay ula wareegaan. Weliba Kililka Shanaad waaba dhul aan maaragtay bad iyo waxba lahayn. Kililka Shanaad waa wada mareen. Meesha sida rasmiga loo degi doono waa dhulkan Soomaaliya, xeebaha iyo maaragtay adduun macunta ay cagaagto. Welibana ay hal sano 1 year hadday sidan ay kusii ahaato Oo maanta sida kilisiid loo kala oratamayo ay kusii socoto, qof Soomaali ayagoo balaliqib horta innagu waxaan noqonayna wadda mareen baan noqonayna, innaga meel lagu xasila ma noqonayno, laakiin meesha lagu xasilayo waa dhulka badda loo socdo ee malaygala waay. Etoobiya waxay rabtay inay maamulka Somaliland ay saldhigyo military ka samaysato. Qorshaheeduna dee waa qorshihii ahaa inay bad iyo beriba degto 100 kilomitr. Marka ugu dambaysa wax Somaliland dharama ma jiraba, meesha waa kilil sigis oran baa dudan madaxweyne kasoo noqonaya. Qorshahaas waa, laakiin qolyihii Garowe joogay ayaa tallaabo waxay qaadeen wax lala yaabeen. Horta qolyahan wadaniyad bay sheegan jireen, hooyadii federaalka ayay sheegan jireen, waxay dhihi jireen Soomaali annagaa mas-uulka, laakiin kufitaan xumada meesha ay ku dhaceen waa mid taariikhda u galaysa. Anu waxaan dhihi lahaa waddada ay Puntland qaaday kuwa kalena ha qaadaan. Jubbaland ha ku dhawaaqo, Koonfur Galbeed ha ku dhawaaqo, Galmudug ha ku dhawaaqo, qolo walba ha ku dhawaaqo.
Hadda xageed Etoobiya afka uga gelinaysaa?
Sidaan uga gelinayaan kuu sheegi. Horta Soomaalinimada iyay ku dhegan malima cambaar ku tahay. Waxa loo ordayso Etoobiya maa, waxa loo ordayso Etoobiya maa. Maalinkii aad aragtay Siciid Cabdullaahi Deni intii la qabtay, nin afka bil'aanta Soomaaliya ka ah, af Axmaalina ku hadlaya, Oromana ah, meeshaa la saaro. Puntland baa doorasho la qabanaya, asna intii la qabtay Addis Ababa la geeyo. Siciid Cabdullaahi Deni doorasho u qaban waayo, waa la qaban, Addis Ababa lagu xiri doona sida Cabdiili oo kale. Meesha kilisiisa noqo militariga Etoobiya soo degi doona, ayagaana maamulan doona. Cidda ayagu raalli ka yihiin ee kilisiis sida kilisi 7 u shaqeynaysa ayaa la geyn meeshan. Horta maxaa loogu kala ordaya Etoobiya? So waxaa laga keli leeyahay.
Waxaan usoo noqonaynaa yaa burburinaya bal arrintan iyo wasaaradda
Tan burburinta cidda mas-uuliyadda qaadaysa waan ku sheegaya. Horta Puntland tallaabada ay qaaday aniha loogu hambaliyaan leh. So Etoobiya waxa lala keli leeyahay ma waa taas Etoobiya, laakiin mas-uuliyadda yaa iskale isku haynta dalka iyo maaragtay burburkiisa iyo calaamad noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayay taariikh xumadu tahay. Xasan tallaabo xun buu qaaday maalinta dastuurka qaaday. Dalka horta waxaa lagu maamulayay wax la iswada ogol, dowladda dhexe awood ma lahayn.
Puntland waxay taagan tahay annagu waxaan u sheegnay xilligan dastuur Xasan oo ha faragelinine, dalka wadajirkiisa ilaali baan in badan ku celcelinay dhahay, wuuna diiday Xasan. Maxay u egtahay? Midda kale, arrin kale iyaduna soo baxaysa 24-kii saac ugu dambeysay, xilli Etoobiya waxyaabo badan aad moodaba inay cagta gadaal u dhigtay oo arrimihii, maxaan ku dhahaa, ay waqooyiga Soomaaliya hunguri kaga jiray ku doonaysay ay gadaal u dhigtay, ayuu Xasan Sheekh soo qaaday dastuurkii xilli ay moodo Soomaalida inay midaysan tahay, Etoobiya in la iska celiya ay u midaysan tahay. Maxay kula muuqataa?
Horta Xasan dalkan isagaa burburiyey, isagaana burburinaya. Caqli xumo ayaana halkaa geysay. Xasan siyaasi ma aha, caaqil ma aha, la taliyo wanaagsan male, midnimada shacabka iyo waaqica dhabta Soomaaliya wuxuu ka garanay male. Xasan urursadaan u aqaana. Xasan urursade wuxuu urursanayaa dhaqaalihii dalka ayuu urursanaya. Kuwa aan orannimada ku tumayo Xasan baa yaa kow ka ah. Tusaale yar baan kusinaya. Xasan wuxuu yimid dalkan hortiisa wax iswada ogol lagu soo maamuli jiray, wax muxuu ahaa step step oo dalkan tallaabo tallaabo yar buu soo qaadqaadayay oo lagu soo midaynayay oo awoodda dhexe dowladnimada lagu soo dhisay. Xasan waxaad moodaa inuu joogo dal Maraykan ah oo awoodiisu ama dowlad awood loo military ay tahay, meel kastana sharciga dowladnimada laga dhaqangelin karo, dalkana horumar lagu gaarsiin karo, wuxuu ansixiyay baarlamaanka ansixiyaan inuu sharciyeyn karo eed moodeysa wax walba jeebkiisa ku wataad moodeysa. Xanuun shalay soo kumlahay warkeena shalay, waxaa fiicnaan lahayd Etoobiya inay Somaliland soo weerarto oo awood military kusoo gasho. Xasan fursad baa la siiyey wuxuu ku difaaci lahaa, 4 bilood uu diyaariyey, yaan arki lahayn soo kuma dhin.
Dee dastuurku diyaariyo ka
Dhegeysta, dhegeysta, ku soo wadaay. Xasan dastuur buu ansixiyey, niman caloosha u shaqaystayaal ah oo markii horeba lacag lagu keenay ayuu ka ansixistay. Puntland wataa ku dhawaaqday dowladda gaarka. Bal sharciyadda Puntland ay ku dhawaaqday hadduu awood leeyahay oo dowladnimo Xasan uu wado, muxuu uga dhaqangelin waayo Puntland oo qasab salka uga gelin waayo, oo intuu awooddiisa military ee dowladnimada uu dalka ku difaacaya isagoo ilaalinaya midnimada dalka? Etoobiya markii Tigray ay ku dhawaaqeen in Etoobiya xiriirka ay u jareen, ayuu waa ka weeraray, sareynta sharcigu adeegsaday. Markaa dalka midnimadiisa adu mas-uul ka tahay, cid kasta waxaa rabaa tallaabo khaldan qaad inaad tallaabo ka qaadi karto. Haddaad awood u lahayn, waa inaad jilbaha dhigato oo sida maslaxada aan lagu kala tegi karin waa inaad ku noolaato. Xasan maslaxadii waa ka tegey, midnimadii dalka iyo wadajirkii uu ka tegey. Awood wuxuu isticmaalay aad moodid dalka inuu gacanta ugu jiro isagoo maamulaad moodaa. Bal aqli xumadaa fiiri. War haddaad hebel wuxuu raba aad samayn weydo, awoodna aad u lahayn hebel inuu maamulkaaga ku hoos shaqeeyo.
Horta Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Saciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu tartamaya waa kursiga 2026-ka.
Taa ha la gaaro.
Waa waxa la gaarin. Waa arrin aan la gaarin.
Midaas ha la gaaro.
Dalku wuxuu u burburay waa kursiga 26-ka.
Sug.
Hay.
Dalka maanta uu burbur ma jira niyo. Meesha wax ma jiro, meesha lagu kala tegay. Siciid Cabdullaahi Deni uu go'ay, berrina waa arkinta baarlamaanka Puntland baa la fadhiisan rabaa. Waxaa lagu dhawaaqi rabaa inay baarlamaankii heer federaal joogay in loo yeedhay oo la garow iska soo xaday. Soomaaliya way burburta, lagu kala tegay, guryihiin ciyaalkiin usoo laabta la dhihi rabaa. Ma fahamtay? Hadduun Ilaahay gargaar degdega keen, haddii kaleetana Puntland waxay leedahay, xataa Puntland kuma soo noqonaysa hadda dastuurka laga laabtay, kuma soo laabanayso. Puntland waxay tiri waa national dialogue oo Soomaaliya loo qabto oo shirka Carta lagu laabto. Iyo maanta Xasanna saas xilkiisi ku dhacay leedahay, dastuurka maalinku laalay yuu xilkiisi buray. Waa in doorasho degdeg oo tii hore kasoo horumarsan ee shuruudda ka dhigaysa hadda Puntland, oo ma aha hadda Xasan barnaamijka waan ka laabtay, baarlamaanka way ka noqon, dib baa loo fadhiisiyey. Puntland kuma soo laabanayso. Puntland waxay tiri Xasan waxaan wax maa goolkulaada ma kulma maalin meesha doon loo wadi kara maa. Puntland waxay taagan tahay hadda shirweyne qaran oo madaxweyne cusub lagu dooranayo oo Soomaali mar kale iyo bilow iyo Carta hadda dee 30 sano kadib loo laabanayo ayay Puntland taagan tahay. Xasan baana mas-uuliyadda iskale. Xasan wax uuna ka shaqaysiinaynin. War Farmaaja hadduu rabo inuu waxaan hirgalayo, yaa intuu Axmed Madoobe iyo Deni weeraro dhigta soo qabto ayuu wadi lahaa oo dowladnimadii doorashada hirgelin lahaa, ama kuwii Hawiyaha AK-47 kala ordayay Farmaajo filada kasoo baxlay inta laba ka qaadi lahaa. Muxuu Farmaajo madax hoos ugu furiyey oo dalkan in uu 2 sano intuu ku darsaday uu haddana si deg dega oga laabto baarlamaanka intuu fadhiisiyey? Wuxuu ogaa dalkan inuu maanta dowladiisu ayna awoodna wax walba inay dhaqan yeelayso, laakiin si midnimada iyo wadajirka dowladdan maalma tallaabo soo qaadaysa ee soo koraysa, inta ay sharciyadeeda meel kasta ka shaqeynayaan in samir lagu wado. Xasan waxba waa uu garan waayey. Waxaad moodaa meel kale inuu ka madaluufay, meel kale Xasan looga yeedhay. Bal Xasan oo wixii aad dhaqan gelisay, anu maalin waan kuu sheegay, dalkan ama wuu burburi baan kuri ya, ama Xasan baa siyaasad la iman iyo awood ciidanoo xoog buu wax walba ku marin, meel kasta wuu ka dhaqan gelin, dalkana saas ku tegi. Laakiin already hadda waddada burburka ayaa cagta la saaray. Axmedobiyana waa la sugaya iyagana inay ku dhawaaqaan oo iyaguna ay saas oo kaleeta ay ku dhawaaqaan, dowladnimo gaara sheegtaan. Tanna waa lagu kala tegey. Xasanna wax madaxweyne u yaal male.
Aqoon-yahanka Soomaaliyeed qaar baa ku haya, culamaudiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka, maxay arrintan uga aamusan yihiin? Dad fara badan ba arrintaasi yaa ka hadlahaya. Itoobiyana waad arkaysa oo dabaaldegyaa ka socda. Maxay kugu muuqataa in aqoon-yahankii dadkan ay ka hadli waayaan oo iyo culamaudiinkii oo hoos uga aamusan yihiin?
Madad waxay u hadli laayihiin ninka siyaasiga Soomaaliga ee Puntland jooga ama Deni ama culimadiisa ama aqoon-yahanka halkaasi.